Bismi illahi araxmaan araxiim. Qadiyat almar'a ama gabadha iyo siduu walaalkee udhiga uu ku tilmaamay duulaanka lagu soo qaaday caalamka waa mawduuc in badan la wadwado, in badanna laga hadlo. Kayfiyada loo cilaajinayo ama loo daweynayana waa lagu kala gedisan yahay. Gabadhu gaar ahaan marka la yidhaahdo mawduucay ku sheegaan taxriir ilmar'a aw tacliim ilmar'a iyo wixii ku saabsiisan oo aada moodo inay tahay fikrad ka soo gudubtay dhanka gaalada, waayo dadka muslimiinta ah xuquuqda ragguna ma dejiyo, dumarkuna ma dejiyo. Maadaama nina xaq haynin, gabadhana xaq haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto sharciga iyo qaanuunka isagu uu hayo, kama jirto caalamulislaami wax la yidhaahdo xuquuq dumar baanu doodaya ama xuquuq caynkan aanu doodaya. Asal ka wada weyn bay dadka muslimiinta u doodaan oo ah Ilaahay xaqiisii. Nabigu wuxuu ku lahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyhi Mucaad, ya Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad, ayuu ka bilaabay nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qofka xaqaasi gartaana xuquuqda ka hooseyso o dhan uu garanaya. Marka qofka garta xaqa addoomuha uu Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala oo ah inay keligii caabudaan, keligiina ka dambeeyaan, isagana ka amar qaataan. Idan markaynu shareeco islaamiya dabaqno oo Ilaahay kitaabkiisa qaadano, kama jiro wax la yidhaahdo xuquuq rag, xaq dumar, xaq caruureed, xaq caynkan. Ee qof waliba xaquu leeyahay Ilaahay baa u qoondeeyo siiyey. Cidina cid xaqeeda ma qaadi karto amase ma duudsiin karto. Haddii markaa la rabo in la saxo, masalan dulmi wuu dhici karaa. Haddii cid uun dulmi ku dhaco, ciduu doonaba ha noqday, ama ragga hala dulmiyo, ama dumar hala dulmiyo, ama caruur hala dulmiyo, ama cid kale hala dulmiyo, saxeedu maaha in la yidhaahdo xaqii dumarka hala raadciyo, waa ha loo noqdo un Ilahay kitaabkiisii weeyaan. Marka loo noqdo Ilahay kitaabkiisii wuu saxmaysaa oo muraba kama imanayo. Waxaad markaa masalada tan moodaa inay tahay rag kale taariikhdood oo inaga dusha laynaga saarayo. Taariikhda ku saabsiisan dumarka iyo sida loola dhaqmayo iyo waa taariikh gaaleed iyo xuquuqdoodan iyo waxaa, waayo masiixiyiinta ama waktiga Christanka ahaayeen ha ahaato ama before Christ ha ahaato, markay Romanska ahaayeen iyo Greek iyo hunuuddii hore iyo adyaantii caalamka jirtay, dhammaanteed dhulmaa wada jiray. Dulmigaasi wada jiray dhammaantiina, yani dulmigu ilaa xad buu gaadhsiisanaa. Matalan mu'tamaraadkooda qaarkood lagu baxsiyi jiray, matalan qarnigii shanaad mu'tamar Macon lagu qabto oo kale, gabadhu ma jidh khaliya mise horta ruuxba waa ku jirta? Waa mu'tamar dhan oo la isugu yimi in la ogaado gabadhu inay ruux leedahay iyo inaanay ruux lahayn. Akhiiran waxay gebagabeeyeen oo yidhaahdeen ruux baa ku jirta, laakiin mid cadaab ka baxsanaysa maaha bay dhahayn, tii Ciise hooyadii mooyaane. Yani inta kale dumarka oo dhan ruuxda ku jirta waa ahlu naar, ruux ahlu naara ayaa ku jirtay kusoo gebagabeeyeen. Aaraada rijaalkoodaasi oo Faransiisku masalan mu'tamar buu baxsi caynkaasi u qabtay laleeyahay gabadhu ma insaan ba, ma bini aadam ba mise insaan maaha. Akhiiran waxay gebagabeeyeen waa insaan, laakiin inay ninkuunu shaqaystaa loogu talagalay. Waxaad garan kartaa markaasi afkaartaasi say usoo socotay ama loo soo wadwaday ilaa xad mu'tamaraadkooda qaarkood waa qabteen ruuxda ku jirta ama ruux bini aadam ba mise waa ruux xayawaan hadday ruuxiba ku jirto. Waa mu'tamaraad dhan oo culimo isugu timi oo laga doodayo, falaasifa joogto oo warkani joogo. Waxaynu odhan karnaa reer galbeed taariikh madoow oo noocaasay lahaayeen ilaa xad. Qaanuunkan Ingiriisiku 1805-tii markay taariikhdu maraysay, waktigaa xataa qaanuunka Ingiriisigu wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Qaanuunka Great Britain wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Weliba markaasuu qaanuunku xadiday qiimaha lagu iibinayo, 6 beesadood kama badan karta buu yidhi. 6 beesadood bay ahayd waxa lagu iibin jiray uu ninku gabadhiisa ku gadayay 1931-kii.
1931-kii baa nin kamidi, nin Ingiriisi, islaantiisii iibiyey, xaaskiisii iibiyey. Dabeetana dood maxkamadeed baa ka dhacday. Akhiiran qaadigii wuxuu soo saaray qaanuunka 1805 in la joojiyay arrintan aanu xaq u lahayn. Thawra alfaransiya markay dhacday ee waxaa bilaabmay aragtiyahan tirada badan leh. Xataa thawra alfaransiyahan la yidhahdo xuquuq bay raadcaynaysa iyo warkaasi ay sheegaan, waxaa mansuus ku ahaa masalan ilmaha yar iyo qofka waalan iyo gabadhu inay qaasiriin yihiin oo aanay lahayn tasarufaad gebigoodba inaan loo ogolayn. Ilaa 1938-kii buu warkaasi soo socday. Waa markay soo saarayeen 1881-kii ayuu The Married Women's Act Ingiriisku soo saarayaan rajaynaya. Waxaan u tiltilmaamayaa inaan sheego uun mujarad taariikh aan teenna ahayn in la rabo inta laynoo dhigo in la yidhaahdo dumarkii baa la xoreynaya, dabeetana innagana laynoo sameeyo ururo haweena ah oo dhammaantood waxay raadinayaan uu yahay in la xoreeyo haweenka. Cumuuman markaynu soo qabanno xataa falaasafadoodii casriyada dambe, masalan Montesquieu, maxaa la yidhahaa, Rousseau, Voltaire, Auguste Comte, waxaasi oo dhami waa falaasafadii qarnigii 18aad ee reer galbeedku. Waxay ahaayeen qoladii kasoo horjeeday xorriyadda dumarka iyo waxaa la sheegay o dhan. Culamaai taarikh say ka warramaan waxay dhahaan thawra sinaaciya markay timi ama industrial revolutionkii ayaa bedelay noloshii mujtamaca, oo baadiyiinta laga soo baxay, magaalooyin la yimi oo warshadiiya waxaana shaqaalo u baahnaadeen. Shaqaalo jaban baa bilaabmay. Shaqaalaha jaban waxaa bilaabmay dumarkii in wax badan la siin waayo. Dumar iyo caruurtaba laga shaqaysiin jiray, caruurtii qolaa u doodooday, dumarkii xaqoodii baa la siin waayey. Akhiiran dumarkii waxay isku dayeen mudaharaada inay dhigaan, kan inay sameeyaan, xaqooda inay u doodaan. Xuquuqdoodii way wadeen, maalinba mid bay dhacsanayeen. Maalin dhaweyd bay ahayd markii loo ogolaaday inay wax dooran karaan. Bale wadamada reer galbeed ee weli xuquuq bini aadamkaan ka shaqeynaa qaar baa 71-kii la ogolaaday gabadhi inay food ku ridi kartaba. Switzerland iyo 1971-kii baa la ogolaadayba inay footayn karto, maaha in la dooran karo, inay wax dooran karto. Faransiiska 1945-kii dagaalkii labaad markuu ka baxayay buu ogolaaday, raggiisii intii badnayd madhe. Ingiriisku 1928-kii buu ogolaaday xaqa inay wax dooran waayo. Dumarka waxay dhahan xaqeena dhacsan kari mayno ilaa iyo inaynu yeelano mooyaane dadkan la dooranayo inaynu inana kuwii arrimaheena u doodayo si aan u dooranno. Xaqul intikhaab baa la siiyey. Waa soo wadeen, xaqu tarshiix baa markii dambe la siiyey. Waa soo wadeen, inay madax noqon kartaa loo soo ogolaaday. Waa soo dagaalameen. Dagaalkoodii alxaraka nisaa alcaalamiya waxay gaadhsiiyeen xad hayru macquula. Dunida qaybo badan oo kamida waxaynu odhan karnaa waliba qaybaha reer galbeeda wixiiba way la wareegeen. Raggii waa ka xoog badiyeen, wax badan badan bay la wareegeen. Muctamaraadadoodii ugu dambeeyey ama aragtiyadooda ugu dambeeyey hadda waxay marayaan discriminationskii bay idhahdaan, midab kala soocii dadka iyo xuquuqda dumarka ee la dacfinayo. Waxa ka hadhay keliya bay yidhahdaan waa guurka. Guurku bay yidhahdeen waa sijin ama waa sex discrimination, waa rape, waa kufsi la joogteeyey bay yidhahdeen. Gabadhan guriga lagu haysanaya xor ha u noqoto, meeshay doontaa ka baxdo. Hadda waxay raadinayaan xaqa in nikaaxa la buriyo oo guurku inuu yahay weli man ads bay dhahdaan, man wanted ads bay ku sheegaan, weli inuu yahay dheeraadku raggu doondoonayay. Marka guurkana ha laga takhaluso. Dee waa kuwan hadda wada qaanuuni lusraba in la bedelo. Maxaa family la odhan karaa? Reer maxaa la odhan karaa? Laba nin isfuula waa reer, labada dumar isfuula waa reer, ninka iyo gabadha is ogolaa waa reer. Waxaanaad sheegaysaana kalaha laga baxa bay leeyihin. Wax nikaaxan la yidhaahda iyo guurkan iyo familigan oo dhami waa wax lagu lumayo. Idan iyaga meeshaasay kala dhacda. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, inaga maxaa laynoogu yeedhaya haddaba? Inta aanan ka warramin waxa laynoogu yeedhayo, waxaan jeclahay mawduuca horta aad baan u necbay inaan ka hadlo. Maaha mawduucaan jeclay, waayo waa usluub min asaaliibihim saan loo wada ayaa wuxuu yahay ba asal afkaartoodii nooc ka mid unbayn taxliilinayna. Laakiin intaanan odhan waxay noogu yeedhaysaan waa qaldan yihiin ama waa saxan yihiin ama waa caynkan, wixii way madho dhaleene maxay dhaleen? Su-aashaasa isweydiin leh. Xaraka nisaa'iya alcaalamiya lawad lawadiyo midhay dhashay, midhahoodii muxuu yihi?
Waxaan jeclaya inaan waxoogaa midhaha horta dhashay ka warramo. Masalan, waxaa dhinacayga hadda yaalla buug uu qoray nin la yidhaahdo Patrick J Buchanan. Patrick J Buchanan ninkan la yidhaahdaa waa nin saddex madaxweyne oo Maraykana buu ahaa senior advisor, la taliyahooda sare ayuu ahaan jiray. Saddex jeerna madaxweynenimada Maraykan ayuu isu soo sharaxay. Laba goor wuxuu iska soo sharaxay isagoo Republican nomineeska ah, marna Reform Partyga mid ay yidhahdaan buu 2000kiina iska soo sharaxay. Xagga kale waa suxufi caan ah oo la yaqaano, ABC, NBC News, NBC ga TV-gan la yidhahdo iyo CNN ka TV-gan la yidhahdo, programmada ugu caansan waa ninkii lahaan jiray. Matala programka Crossfireka la yidhahdo kale CNN ku ilaa hadda soo daayo waa ninkii bilaabay. Ninkani buuggan uu qoray waa buug kamida the best seller books, buugagta ugu fiican la iibsado saya uu sheegay. Buugga ninka kan ma rabo inaan xayaysiiyo, waayo ninkani waa niman aada u kala fognahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, midigta xag jirta, waa Kristanka fog, dee inana darafka kalead malanay, waa niman kala dheernay, laakiin dhib bayna wada haysata uu ka warramaya. Dhibtayna wada haysata buuggiisa wuxuu u bixiyey The Death of the West, The Death of the West, geerida reer galbeedka uu bixiyey, geerida reer galbeedka. Ninkani waa nin reer galbeeda, haddana wuxuu ka warramayaa reer galbeedku inay geeriyoonayaan. Masalan, canaawiinta buugga kani uu ka warramayo waa canaawiin aada u gariiba. Masalan, ciwaanka koowaad waxaa la idhaha Endangered Species, xayawaanada khatarta ku jira dabar go'aya. Waa ninka cad buu ka warramaya, ninka cad weeyaan xayawaankan dabarka go'aya uu sheegaya. Ciwaankiisa labaad waxaa la yidhaha masalan Where Have All the Children Gone? War carruurtii oo dhami xaggay qabatay? Dunidu way carruur laaday buu leeyahay, oo dhalmadii baa la waayay. Ninkani wuxuu ka warramayaa markaa waa nin cidiyaha ku dirirsan oo ka warramaya mujtamaciisii Maraykan ahaa inuu baaba'ayo iyo ninkii caddaaba inuu ka daba tago. Masalan, chapterka koowaad baan jeclay markaa inaan waxoogaa ka soo qaato. Maxaan usoo qaadanayaa? Feminismkan la waday iyo dumarnimadan la waday iyo waxaan loo doodayay, waxaan rabaa midhahay dhashay in la arko. Weliba midhahay dhasho oo dhan ma ka warramayo, hal jaanib oo qura ayaan rabaa inaan tilmaamno. Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay ciwaankaasi markuu qoro, Europeans buu yidhi are vanishing species. Waa London Times ciwaan ay qortay. Reer galbeedku waa xayawaanaatun munqarida, xayawaanaadka dabar go'aya. Wuxuu isagoo buuggan ka warramaya markaasi soo qaatay nin la yidhaaha Peter F Drucker, oo nin caana oo buug la yaqaano macruufa, Management Challenges for the 21st Century book la yidhaha qoray. Wuxuu ka soo qaatay word uu ninkaasi leeyahay: "The most important single new certainty, if only because there is no precedent for it in all history, is the collapsing birth rate in the developed world." Xaqiiqada qura buu leeyahay, haddii aanay ahaynba taariikhdaba xaqiiqadii keliya markanina soo martay o xaqiiqada keliya yani aan ku muran lahayn waxa weeyaan buu yidhi dhashan sii maranaysa ee dunida horu martay. Waxa leeyahay waxaynu naqaanaa ummadi mar kastoo dhasheedu uu soo badanayso in xadaaradeedii iyo dadnimadeedii iyo mujtamaca kani uu hore usii marayo. Mar kastoo buu yidhi ummad dhasheedu ay sii yaraato, sii gebagabowdana, waxaynu garan karnaa buu leeyahay inay xadaarad iyo ummad sii baaba'aysa tahay. Waxaan odhan karaa buu yidhi waxaanay la mid yihiin Cheshire Catka. Waa bisad ay dunida maanta leeyihiin waa bisaadka sii dabar go'aya, ha la ilaaliyo, ayuu la mid yahay buu leeyahay ninkii caddaama reer galbeedka ahaa, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Laga yaaba inaa leedihiin weedhaha kani waa weedho gariiba ee maxaa looga jeedaa? Cilmigan ijtimaac iyo sociology iyo waxaan marka laga warramayo, adilada ugu kuuskuusana la isticmaalay ugu adag waa xisaa'iyaadka. Yani waxaan xisaa'iyaadka la yidhahdo, tirakoobada la yidhahdo, waa adilada ugu adag ee ay yidhahdaan dhanna lagama dhaafo. Masalan, ninkani wuxuu leeyahay 1960kii marka la isku daro buu yihi ninka cad ee ku noolaa Yurub iyo America iyo Australia iyo Canada, marka la isku wada daro ninka cada deganaa Wuxuu ahaa, buu leeyay, waa 60kii 750 milyan. Dunida dadka ku noolay oo dhamina waxay ahayn, buu leeyay, 3 bilyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktigaa ninka cadi wuxuu udhigmaya quarter ama afar meelood oo meel ahaan ayuu ninka cadi waxaa dadka dunida ku noolba ahaa, buu leeyay. 40 sanadood kadib haddaan tirada eegna, buu leeyahy, waa 2000 taariikhda markay maraysa, dadkii dunida ku noolaa wuu laban laabma. Wuxuu noqday maxay? 6 bilyan. Halkuu 3 bilyan ka ahaa, 6,000 oo milyan ama 6 bilyan ayuu noqday. Ninka cadi isagu wuu istaagay, buu leeyahy, halkii uu 60-gii joogay muu soo dhaafin, buu leeyahy. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay 47-ka wadan ee Yurub ay ka kooban tahay, hal wadan oo keliya ayaa jira oo laga bilaabo 2000 ilaa wakti indefinite a noolaan karo oo sii jiri kara. Inta kaleba way dabar go-aysaa, buu leeyahay. Bal weedha ufiirsa: 47-ka wadan ee Yurub ka kooban tahay, buu leeyahay, hal wadan baa jira, buu leeyahay. Macalasaf, buu leeyay, kaasina waa Muslim buu ka noqday, waa Albania. Albania qura ayaa dhali karta si ay usii noolaato. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, Europe has begun to die. Yurub waxay bilowday, buu leeyahy, inay dhimato 2050 markay taariikhda la gaadha, buu leeyahay. Yani hadda 2003 baynu maraynaa, 47 sano kale haddii lagu sii daro, qarnigan aynu ku jirno bartamihiisa haddii la gaadho, populationka dunida 3 bilyan oo kale ku biiriya, buu leeyahy. Waxaa noqon karaa haddii growth rateku saanuu maanta yahay uu socdo ilaa 9 bilyan. 9-kaa bilyan, buu leeyahay, 50% ka midi waxay ka iman doonaan Asia iyo Africa iyo Latin America. Ninkii caddaaya Yurub buu isagaya leeyahay 100 milyan buu hoos u dhacaya. Haddamaha isaga waxba ku biiraya, isaga wax damba dhali maayo, dhashi way dhamaata. Waxaa ninkan cad ku socdaa, buu leeyahay, halka dunida 3 bilyan oo dadi kusoo biiri doonaan, isaga waxa kasii go'i doona, wuu sii yaraan doonaa. Wuxuu noqonayaa maxay? 100 bilyan, 100 milyan oo qof oo ninka cadabaa sii tirtirmaya, buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, 1960-kii ninka cad afartii qof ee dunida kor marayaba mid baa caddaan ahaa. 2000 marka hadda la jooga, buu leeyahy, lixdii qof ee dunida dul marayaba mid baa caddaan ah. 2050-ka marka la gaadhana 10-kii qofba hal mida ayaa caddaana, buu leeyahy. Tirakoobkan, buu leeyahy, maaha tirakoob anigu aan iska sameeyey. Waxaan ka soo qaatay, buu leeyahay, United Nations World Population Prospectska ay soo saarto, weliba revisionkii dambe ee 2000-kii la revise gareeyey iyo revisionka wixii lagu sii daray 28 February 2001 ayaan ka soo qaatay, buu leeyahy. Dib buu ugu noqday mar labaad oo wuxuu leeyahay Iceland laga soo bilaabo, buu yidhi, ilaa Russia laga tago, 2000 markay taariikhdu ahayd ninka cade deganaa waa 728 milyan. Haddii la eega, buu leeyahay, sida ay imika wax u dhalaanun, hadday wax u dhalaan oo nolosha ay sidaa unu socoto, 2050-ka 600 oo milyan bay dadkani noqon doonaan. Yani 128 in ku dhadhow ayaa la waayaya. Study kale wuxuu sheegayaa, buu leeya, inay noqonayaanba 556 oo xataa 600-da inay hoos marayaan. Taariikhda Yurub markaa dib loo baadho, buu leeyahay, taariikhda Yurub oo dhan haddii dib loo baadho, mar ay Yurub yaraatay oo sidan oo kale ay u yaraatay, buu leeyahy, waa waktigay dhaci jiray wixii la odhan jiray Black Plague. Black Plague waxa weeyaan 1347-kii ilaa 52-kii ayaa daacuna ka dhaceen Yurub. Waxaa la dhahaa dadkii Yurub deganaan jirayba one third baa la waayey, saddex dalooloo dalool baa dhintay. Nasiib darra, buu leeyahy, kani kaana wuu ka fool xun yahay. Yurub saddex dalooloo dalool ku dhintay waayo, buu yidhi, kaasi inta badan wuxuu leynayay kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo mid walba. Xanuunku dee ma kala aqoon, buu leeyahay, qof yar iyo qof weyne, qof walba uu dilay. Laakiin iminka xaggan laga wadaa, buu yidhi, waa yar yar kun baan la dhalayno, xagga yaryar baa ka dhamanaysa. Marka xataa kaasaa dhaamay, buu leeyahy. Sida ayaa sheegaya waa Jacqueline Casum, waa nin professor ah oo economic professor, book uu qoro la dhahaa The War Against Population, dagaalka lagula jiro bini aadamka. Wuxuu leeyahay 20 wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 20-ka wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 18 baa Yuruba, buu leeyahay.
Labada kalena kama sii foga, waa Jaban iyo wax la nooca. Reer kasta oo Yurubiyani ama gabadh kasta oo Yurubi, buu leeyahy, fertilitygeeda, average fertilitygeeda haddaynu eegno, wax dhalkeedu waa 1.4. Macnihiisu waxa weeyaan laba qof oo kasta oo isqabaa waxay ahayd inay dhalaan maxay? Dee haddii la rabo inaan dadku korin ee uu intiisuu iska joogo, inay labadoodii un labadii bedeli lahaa dhalaan. De iyagu markay dawoobaan, dhintaan ama gaboobaan, shaqayn kari waayaan, labadii booskooda buuxin lahaa inay dhalaan. Laakiin saani ma aha, waa 1.4, way ka yartay. Haddii la rabo, buu leeyahay, in mujtamac, Ben Wattenberg, odaygii Jarmalkii la odhan jiray, haddii la rabo, buu leeyahay, mujtamac inuu koritaankiisu sax noqdo uu jiro, waa inuu average fertility ratekaasi uu noqdaa 2.1 minimum. Ugu yaraan, ugu yaraan waa inuu intaa noqdaa. Yacni labadii boqole qof waa inay dhalaan 210 qof, haddii la rabo mujtamacaasi inuu si caadiya uu u jiro. Waxaan ka warramayaa, buu yidhi, waa zero population growth ma aha, buu yidhi. Waxaan ka warramaya yani populationkan korayn maaha ee waa zero population baan ka warramayaa, buu leeyahy. Si kale haddaynu sheegna, waxay sheegayaan waxa weeyaan xoolka, xoolasha la sameeyo iyo kafanta la tolo, Yurub kafantaa badan. Yani sanduuqan yare maydka lagu rido iyo xoolkan yare ilmuhu marka dhasho lagu rido, labadaa marka las dhinac dhiga, bay leeyihin, waxaa badan kafantaa badan. Macnaheedu markaa waa maxay? Dadkuu sii yaraanaya weeyaan, sii maranaya. Haddii, buu leeyahay, Yurub sidan ay maanta waxu dhasho unay waxu dhasho ahaato, wakti aan sii fogeyn oo qarnigan dabayaaqadiisa, Yurub tiradeedu waxay noqon doontaa, buu leeyahay, 207 milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, intay maanta tahay waxay hoos mari doontaa 30%. Yani tirada ay maanta tahay waxay kasii yaraan doontaa 30%. Halkaa markuu marayay buu su-aal isweydiiyey, ilan Yurubiyankii oo dhan waa kan mariyey ee uu leeyahay wax waliba way sii yaraanayaan oo hoos bay usii socdaan. Su-aal buu isweydiiyey uu leeyahay, "Why is this happening?" War waxani maxay inoogu dhacayaan? Maxaa dadkani u yaraanaya? Dabeetana cilooyin buu keenaya. Ko wuxuu leeyahay fikradan socialistka ee mujtamacu qaatay ee ah, buu leeyahay, allada walmarax, inay noloshuba tahay uun in la tunto, la farfarxa uun, oo generationadan dambe laga dhaadhiciyay, buu yidhi, noloshuba inay nooca u eg tahay. Iyo isagu ra'yiyada uu radinayo waxaa kamid ahaayo uu leeyahay state pensionkan dawladdu lacagtan ay bixiso, buu leeyahay, ee ah caruurtan iyo waxaan oo dhan in lacag la siinayo, waayeelku markuu gaboobo in lacag la siinayo. Saa daraaddeed waayeelku aan u baahnayn carruurtii hadhow markuu weynaado uu da iyaga pensionka ka qaadan lahaa. Wuu soo waday. Haweenkan, buu leeyahy, dabadda loo soo saaree lacagta badan helay, tumashada rag iyo dumarba la iska tulmanayo ee aan mas-uuliyadda wadan, buu leeyahy, ee aan waxba ka ratibmaynin, raggan iyo dumarkan dhammaantood xorriyadda la siiyey. Waa nin reer galbeed ninka sidaan u hadlaya. Wuu soo wado, wuxuu ku tilmaamaya, uu leeyahy, arrinku hadduu sidan kusii socdo, buu leeyahy, familigu, waxa familiga la yidhaahdaa, reeraha waxa la yidhaahdaa, way qarsoomi doonaan ama way baabi'i doonaan. "And when they are gone, Europe goes with them," buu yidhi. Familiyadu markay tirtirmaanna ee familyba la waayana, Yurubna la waa, buu leeyahy. Family hadduu baabao, Yurubna baaba'day, buu yidhi, oo raacda. Xagga kale ninkani colaad buu dee haystaaye, wuxuu leeyahay dunida saddexaad markaan eegna, buu yidhi, 15kii bilood ee kastaba 100 milyan oo qof oo cusub bay dhalaan, buu yidhi. Sanad iyo 3 bilood, 15kii bilood ee kastaba dunida saddexaad waxaa kusoo kora, buu leeyahay, 100 milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu leeyahay, 2050kii uu sheegayay marka la gaadho, 40 wadan oo Mexico leeg baa dunida kusoo koraya, kordhaya. 40 wadan oo Mexico leeg ayaa dunida kusoo kordhaya. Yurub halkay dunida saddexaad kasoo kordhinaysa, buu leeyahay, 40 wadan oo wadan waliba Mexico leegya, yani boqol boqol milyan yahay, halkay dunida kale soo kordhinayso, Yurub dhankeedana waxaa la waayi doonaa, buu leeyahy, dad u dhigma dadka degan Belgium iyo Holland iyo Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Germany oo laysku daro. 50-kaa sanadoodba intaas ku dhamaanaysaa, buu leeyahy. Yani Yurub tiradeedii marka la eego, dadka meesha ka bixi doonaa intaasay noqon doonaan. Wuxuu kaloo isweydiiyey haddana su-aal ah: waxan ma la joojin karaa? Su-aashiisii hore uu ka jawaabo, wuxuu yihi waxani maxay u dhacayaan? Wuu isku dayay inuu ka jawaabo. Su-aal ah buu isweydiiyey oo ah: war waxan ma laynaga joojin karaa? Wuxuu yidhi inta lala yahay Ilaahay oo arrinta soo farageliya, absent divine intervention, inta lala yahay, buu leeyahy, yani xagga Rabo laga soo farageliyo nolosha, ama lala yahay, buu leeyahy, haweeneyda reer galbeed oo aan weli aqbalayn oo ku qancaynin inay abuurto family size u dhigma kii hooyadeed ama se ayeydeed samaynaysay, futureka dunidan dunida saddexaad baa iskale, buu leeyahy. Laba gooroo quraanu badbaadaynaa, buu ninkani leeyahy. Ilaahay dee hadduu khaariqo keena, buu leeyahy, oo dadka kaleba dee alla mariyo kale oo aan iska soo hadhno waa suurtagal. Marka kale aanu badbaadaynaa waxay tahay, buu leeyahy, Western woman to begin having the same size families as their grandmothers. In la helo, buu leeyahay, haweeneyda reer galbeed oo lagu qanciyo inay dhasho intay ayeydeed dhali jirtay. Hooyadeed maaha, ayeydeed buu qabadsiiyey. Ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho, buu leeyahay, inantan maanta Yurub degan. Haddii labadaa midba la waayo, buu leeyahay, taa macnaheedu waxay noqon doontaa in futureka dunidoo dhami uu geli doono gacanta dunida saddexaad buu ku tilmaamaya. Markaynu isku soo celcelino, wuxuu leeyahay 2050-ka Africa waxay noqon doontaa 1.5 billion. Morocco ilaa Persia, Iran iyo Morocco inta ka dhexlana, Carabta iyo Turkiga iyo Islamic Sea bay noqon doontaa, buu leeyahay, nus milyan dadi uu degan yahay, 500 oo milyan oo dadi ay degan yahay, nus billion yani. South Asia, buu leeyahay, 700 oo milyan oo qof baa deganaan doona Iran iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Bangladesh. India waxay noqon doontaa, buu yihi, 1.5 billion. Indonesia oo dal muslimiin 300 oo milyan buu noqon doonaa. Intuu soo waday buu wuxuu yihi Russia iyadu shrinkage way ururi doontaa, buu yidhi, o halka imika 147 ama 150 milyan imika lagaga sheego, 114 milyan bay iyana dib u noqon doontaa, buu leeyahy. Yurub, buu yidhi, si ay markaa u jirto oo wax soo saarkay maanta leedahay si ay usoo saari karto, waxay u baahan tahay, buu leeyahy, inay qaadato 169 milyan oo qaxoontiya, 169 milyan oo qaxoontiya. Ama waxa uu tilmaamayaa waxaasoo dhan u wadwadaa 169-kaasi qaxoontiga oo ay ka keeni doonta, buu leeyahay, Africa iyo Middle East. Kaasi waa hal way oo nolosha ay usii jiri karta, buu leeyahy. Another way, buu leeyahy, dariiq kale ma la helayo oo nimankaa qaxoontiga in lagu soo yaacayo lagu celiyo oo Yurub ay usii jirto? Wuxuu yihi dariiqa labaadna waxa weeyaan inay Yurub taxiska ama cashuura ay qaado kor qaado, pensionka la bixiyo hoos loo dhigo, caafimaadka bilaashkaa la joojiyo ama hoos loo dhigo, dabeetana Yurub ay noqoto, buu leeyahay, dal kamida dunida saddexaad. Yani laba shay unbay Yurub ku jiri kartaa: inay waxan barwaaqa imika sheeganaysa intay ka takhalusto, cashuurtana kor u qaado, waxyaabihii benefitska dadka la siin jirayna la wada joojiyo, oo ay markaa noqoto wadan yaroo dunida saddexaad kamida, buu leeyay, continent kamida dunida saddexaad, ama se inay qaadato 169 milyan oo ay Africa iyo Middle Eastka ka qaadato, buu leeyahy. Haddii kale gabadha reer Yurub, buu yidhi, waa in lagu qanciyaa sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. French demographer Alfred Sauvy nin la yidhahdo Faransiisa ayaa wuxuu yidhi Yurub sidan ay iminka tahay hadday usoo socoto, buu yidhi, waxay noqon doontaa, buu yidhi, a continent of old people in old houses with old ideas, buu yidhi. Yurub tan la sheegaya waxay noqon doontaa, buu yidhi, qaarad dad gebgaboobay wada degan yihin oo guryo gebgaboobay ku wada jira oo caqli gaboobayna xambaarsan, buu yidhi.
Sidan aynu imika ufakerayna haddaynu nolosha u wadna, buu yidhi, Yurub waxay noqon doontaa wadan ama qaarad dad gebgaboobay degan yihiin oo guryo gebgaboobay ku jira oo caqli gaboobayna xambaarsan. Su-aal kaluu soo celiyey ninkii, wuxuu leeyahy: war geeridan Yurub ma la joojin karaa? Ninkani tolkiibuu u calaacalaya. Geeridan Yurub ama baaba'an Yurub, is the death of the West inevitable? Wuxuu isugu jawaabay haddana: inta aanay suurtagal ahayn, haddaynu inoo suurtowda, buu yidhi, caqliga gabadha reer Yurubka ah in aynu ka dhaadhicino oo aanay isdhiibine ay u fahamto wanaaggu inuu yahay, yani wanaaggu inuu yahay inay u fahamto, buu leeyahy, ilmo la dhalo oo la kobciyo. Haddaynu taa awoodi karna, buu leeyahy, waa joojin karnaa. Haddii kale, buu leeyahy, waxba kama joojin karayno. Yani ninkani wuxuu leeyahay haddaynu gabadhaynu nidhi hala xoreeyo, dabadda ha loo saaro, ha shaqo tagto, suuqa ha qabato, ninkaa la beratanto, ha iska rawdo, lacag ha hesho, guurka ha diido, wax walba haddaynu taa dib ugu qancin karna, buu yidhi, inay gurigeeda joogto oo caruur dhasho oo kobciso oo dabeetana usoo saarta, bu yidhi, and sending them out into the world to continue the family and nation, markaas un baynu joojin karnaa, buu leeyahy, the death of the West, ninka reer galbeed ama reer galbeedka geeridiisa markaas un baan joojin karnaa. Uu sii waday ninkani warkiisiiyo wuxuu leeyahay: war haddaad taa diidaan, buu yidhi, reer galbeedow, oo rag iyo dumarkiini fikraddaa laydinku qancin kari waayo, markaa waxaa ogolaataan, buu yidhi, inaynu qorro chapterkii ugu dambeeyey ee taariikhdeenii iyo ilbaxnimadeenna ka warramayay inagu on our will, buu leeyahy, yani doonisteennana aynu ku saxeexno inaynu geeriyoono. Yani aqbala, buu leeyahy, inaynu idhahno bes haddaba taa waynu diidnay, soo maaha? Last chapter of our history aan qorra, buu leeyahy, oo ah Yurub waxay aqbashay inay dhimato, dabeetana aan wada saxeexna, buu leeyahy, iyana muran kale ma jirayo. Either of the two, buu leeyahy, inaad last chapterkaa saxeexdaan iyo inaad gabadhan saan ku qancisaan. Su-aashaan idin weydiinaya markaa waxay tahay: haddii tii la xoreeyey, cirka la qabadsiiyey, ee lacagta heshay, ee jaamiciyadda noqotay, ee madaxweynaha noqotay, ee ra-iisul wasaaraha noqotay, ee caynka noqotay, natiijaday dhashay ay kan tahay oo kii xoreeyey uu ooyayo, innaga maxaa laynaga rabaa? Soo nala dhintuun ma hadde, ma wax kala jira? Yani isagii wuxuu leeya waa baaba'ayna, waa marhanayna. Waxaanu ku qaylinaya uu leeyahay ama last chapterkii historygeenaba aan maanta saxeexno, amase aan gabadheenna qancina inay guriga joogto oo wax dhasho. Labada aan kala doorana, bu isagu leeyahy. Inana hay-ad baa laynoo soo diray iyo urura inoo yimi, waxayna leeyihiin soo saara haweenka, hala ilbixiyo, ha socdaane. Waxa uu isweydiinayaa su-aal kaloo ah: war carruurtii xaggay qabatay, buu isweydiinaya. Yani maxaa diiday in carruur la dhalo? Sababta keentay carruurta in la waayo maxay tahay? Deetana wuxuu ka warramayaa taariikhdoodii. Dhaqaalaha isbedelay, buu leeyay. Berigii hore, buu yidhi, agriculture buu dhaqaalu ahaa, beeraley. Beeraleydu, buu leeyahy, waa goobtii shaqada iyo gurigiibaa isku meela. Odaygiyo islaanti way iska wada shaqaysan jireen dee, laakiin labaduba gurigooday joogeen, waanay dhalayeen. Industrial revolutionkii markuu yimi, buu yidhi, waxay noqotay shaqadii inuu ninkii meel kale ugu baxo. Dabeetana markay noloshii ku filaan weydo, gabadhiina ay ka daba baxdo, labadiiba ay dabadda usoo shaqo tagaan. Post industrialkuna wuxuu keenay, buu leeyayba, in labaduba ay kala maarmaan oo midba lacag gaara intuu iska helo la iska kala tago. Intuu waday ninka kale ayuu wuxuu leeyahay duruufta nololeedee dambe gabadha waxay ku qasabtay, buu leeyahay, inay kala doorato careerkeeda, yacni shaqadeedii iyo farxaddii hooyanimadu lahayd oo mar ah. Hadda ma aha dhowr inay dhasho, mar qura inay mid dhasho, labadaasaabay doorasho ugu jirtaa, buu yidhi, inay wax kale samayso daaye. Yani gabadhu, buu leeyahay, si ay ninka ula beratami karto maxaa looga baahan yahy? Ilan waa meeshii concurrence baa la galay iyo loolan. Waxaa looga baahan yahy horta wuxuu dhigto inay dhigato, jaamacaddu ka baxo inay ka baxdo. Taasi waxay kalifaysaa, buu leeyahy, inay dhowr iyo 20 jir horta marka hore gaadho intan ay jaamacadkan iyo waxaan sii wado.
Shaqo fiican oo joogtaasay u heshaana waxay kalifaysaa 10 sanoo dambana inay baabkaasi ku jirto. Markay dhowr iyo 30 jir ama 40-ka sii cagacagaynayso ayay hadday wax xasuusato guur xasuusan kartaa, buu leeyahy. Markaana hadday ka maarmi weydo, si ay maruun hooyo u noqoto u faraxdo, xabad ha dhasha, buu leeyahy. Noloshii waxay ku kaliftay, buu leeyahy, qaab dhaqaaleedkii noocaynkaa noqdo. 1950-kii, buu yidhi, haweenka reer galbeed, buu leeyahy, 88% haweenka haystaa caruur 6 jir ka yari gurigay joogi jireen. Caruur 6 jir ka yar haweenka haystaa 88% gurigay joogi jireen, buu yidhi. Maanta, buu leeyahy, 64% haweenka haysta caruur 6 jir ka yari goobta shaqaday joogaan, buu leeyahy. Yani awal 88% baa haweenka caruur 6 jir ka yar haystaa guriga fadhiyeen. Haddana, buu leeyahy, 64% ayaa haweenka haysta maxay caruur 6 jir ka yari ay ku qasban yihiin inay joogaan maxay labor forceka inay kamid ahaadaan ama qaybta shaqada inay joogaan. Uu sii wado, wuxuu yidhi, gabadh baa uu kasoo naqlinaya, wuxuu leeyahay Eleanor Mills waraysi ay qaaday waxay leedahay: hablaha aniga ila midi, bay leedahay, ee caafimaad qaba, ee qalbigoodu fayowye, ee dabaqada dhexe mujtamaca ku jira, ee 20 jirkoodii ku jira, yani dhowr iyo 20 jira, wax ma dhalaan. Gabadhan waxay leedahay: hablaha aniga ila mida ee caafimaad qaba, ee dhowr iyo 20 jirka ah, ee dhaqaalaha isku filani wax ma dhalaan. Markaasay yidhi isweydiinaysaa, why not? Maxay wax u dhali waaye? Waxay tidhi markaa, sababtaan wax u dhali weynay waxa weeyaan my generation is twin preoccupations. Waxay tidhi da'dayda labada mataanaha loo baahan yahay in la ilaaliyo da'dayda nasiib darre waxa weeyaan, bay leedahay, sida loo ekaanayo iyo lacagta kusoo gelaysa. Mataanahan u baahnay inaan helaa waa labadana carruurta maaha, bay leedahay, makeup iyo un inaan iska dhaldhalaaliyo iyo inaan lacag helo. Wuxuu leeyahay sababaha keenay, weli warkii ninkan baan idin wadaa, sababaha keenay waxaa kamida, buu yidhi, markii la arkay dhibtu inay sii badanayso ayaa Maraykanka waxa lasoo bandhigay, buu yidhi, waxa la yidhahda family wage. Waa ragga mushaharkooda ha la kordhiyo oo lacag fiican ha helaan, dabeetana ha awoodi karo ninku in caruurtiisa iyo haweentiisaba ay gurigiisa joogi karaan oo isagu wada biilin karo. Maanta ninka Yurub jooga ma biilin karo dee carruurta iyo islaanta ma wada biilin karo hadduu doonayo inuu si farxad le u noolaado, say sheegaan. Haddii kale waa inay labadooduba wada shaqo tagaan. Si taa looga maarma, bay yidhahdeen, family wage ha la sameeyo. Laakiin, buu yidhi, shuuciyiintii baana soo gashay, Marx iyo Frederick Engels iyo balaya baaskoodii. Dabeetana waa kii Frederick Engels, buu yidhi, buuggiisii The Origin of the Family ku qoray, buu yidhi, conditionka ugu horeeyaba, shardiga ugu horeeya xornimada dumarku waa inuu ka bilaabmaa, buu yidhi, inay guriga ka baxdo oo warshada qabato ayuu ka bilaabay, buu yidhi, wixii ugu horeeyey ee xornimada dumarka ku saabsisnaa family wage. Waxaa la qaaday, buu leeyahy, Carlson in la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy 2000 baa waxaa la qaaday opinion poll, waa maxaa la yidhahdaa, ra'yil caamka, su-aalaha dadka la weydiiyo. Dadka Maraykan baa waxaa la weydiiyey, buu leeyahy, oo rag iyo dumarba leh, ma xaq mutaa aabbuhu in la siiyo dhaqaale ku filan si haweentiisa iyo caruurtiisu ay guriga u joogaan oo shaqada ay uga maarmaan? Dhammaantood dadkii 85% iyo in ka badani waxay isku waafaqeen, buu yidhi, inay fiican tahay in ragga mushaharka loo kordhiyo si dumarku ay guriga u fadhiyaan oo carruurta u hayaan. Lacagta dumarku ay shaqeeyaanna mar walba supplementary bay hayde, waxba may qaban jirin, bay leeyihin, wax tar badan may lahayn. Marka inay guriga fadhido 85% baa dadka isku raacay, buu yidhi, rag iyo dumarba. Laakiin, buu yidhi, feminist groupku, ururadii haweenku, iyagu waxayna yidhaahdeen, buu yidhi, sex discrimination baa jira, gender discrimination, rag iyo dumarkaa kala socdeen. Halkii la rabay, buu yidhi, in la yidhahdo mushaharka ragga ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarku ay u nastaan, ayay iyaguna waxay yidhahdeen, buu yidhi, xuquuqdii dumarkaa meel kaga dhacaysa. Waxa loo baahan yahay, buu yidhi, EEOC ga waxay ku tilmaamayeen. EEOC ga waxay yidhaahdaan Equal Employment Opportunity Commission bay yidhahdaan EEOC. Maya, maya, may, bay yidhahdeen, waxaanaad wadaan Weli waxa weeyaan bay dumarkii yidhaahdeen men wanted ads-kii weeyaan. Raggii weli waxa loo kordhiya soo wadaan bay yidhahdeen. May maye, dumarka shaqada ragga lamida ha la siiyo, iyana ha baxdo. Dabeetana buu leeyahay actigii ama xeerkii rightska ay ku sheegayeen 1964kii Maraykanku ugu ogolaanayay dadka madmadoowe xaq lamida dadka cadcad inay yeeshaan, haweenkiina waxay soo dhex raaciyeen buu yidhi rag iyo dumarka xaqa shaqada laga simo ay xaggaa u socoto. Halkii la rabay buu leeyahy in la yidhaahdo war ragga mushaharka ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarka loo wadi karo. Iminka buu yidhi nolosha waxay ku qasbantay labada dhalinyare xataa guursataa buu yidhi way ku qasban yihiin inay suuqa usoo wada baxaan. Labada dhalinyare guursataa way ku qasban yihiin buu leeyahy labaduba inay suuqa u baxaan. Ixsaa'iyaadkooda waxaa kamid ah 1970kii buu yidhi dumarka da-doodu 20 jir ilaa 24 jir udhaxeeya ee aan guursani 36 quray ahaan jireen. Iyaga 36 yani wax yar bay gaalada agtooda la tahay. 36% dumar ah da-da udhaxaysa 20 jir ilaa 24 jir ayaan 1970kii guur haysan buu yidhi. 1995kiina buu yidhi dumarka lagu qoray buu yidhi never married, haweenka aan weligood guursanin 68% bay marayeen buu leeyahy. 68% ayaa waxay ku qoran yihiin maxay? Never married. Marka la eega buu yidhi haweenka da-doodu tay 25 jir ilaa 29 jir, never marriedska waxaa ku qoraa buu yidhi 10 bay kasoo kordheen ilaa 35%. Waxay noqotay buu yidhi nolosha reer galbeed hadda inay noqoto ninka wax haystoo qurunbaa intuu guursado caruur dhali karaa oy guriga joogi karaa, inta kale waxay ku qasbayin inay dabadu baxaan. Feminist group ayaa ah buu leeyahay waxyaabaha nabaabiyey. Ninkan warkiisa waxaan usoo qaadanayay inaan hawl badan oo kaloo aan sheegi lahaa kaga yaraysto oo ah maxaa laynoogu yeedhayaa? Soo maha inaynu qoladaa ku dayano, gabadha xorowday, gabadha shaqaysatay, gabadha jaamiciyadda noqotay, gabadha dhakhtarada noqotay, ta professorada noqotay. Waxa la sheegaya laynoogu yeedhaya un soo ma aha siday gabadha reer Yurub noqotay iyo xuquuqda heshay inay hesho. Haddii markii xuquuqdaa la helo natiijada ka dambaysa ay kan tahay, ma meel laysugu yeedhaaba? Yani natiijadii waa tan, iyagaana qiraya, maha natiijo wadaad sheegay. Waxaan ku ihi waa mutatarif Christianka midigta foga ayuu ka mid yahay, waa kooxdan iminka meesha xukunta ayuu la koox yahay. Haddii caynkaa uu yahay duqii Maraykan uu sidaa u waramayo, natiijadii ka soo baxday wixii la sheegayana uu caynkan yahay iyo ummadaba in inqiraad ku dhacayo, miyay tahay meel aynu maanta bilowno inagu? Mise waxay idin idhahnaa alxamdulilah ilahayna dhaafiyey baa mahadda iska lahaa yaa kooxdaasi noo keenay? Waxaan leenahay inay masaladu noocan tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa kamid ah familigu, gurigu waa mu'asasada ugu khatarsan ee mujtamacuba uu leeyahay. Bulshada ummaddu mu'asasada ugu khatarta badan leh ee hadday dunto aanay ummadaasi jirin, hadday dhisan tahayna ummadaasi jiri kartaa waa guriga, waa familiska, waa reeraha. Waa in aabbiyo hooye iyo carruur ay dhaleen ay jiraan oo ay tarbiyeynayaan. Arrinka maqluubka ahi wuxuu yahay bini aadam wuxuu soo saara maxaa u fiican? Iskuma daro. Yani haddaan noqdo engineer dayaxa wax u dira, mid dhulka quusa, waxaasoo dham waa aqoomaha bini aadamku keenay, laakiin waxaasoo dham waa material bay dhahaan. Bini aadam wuxuu soo saara bay dhahdeenoo product ah, bini aadam baa ugu qaalisano. Wax lasoo saaro product ah, ummadda hantideeda waxa ugu qaalisani waa dhasheeda. Yani horumarka bini aadamku wuxuu ka bilaabmaa bay dhahaan waa saddex shay sida loo falgeliyo. Waa dhulka ay dadku leeyihiin, khayraadka iyo nimcada iyo waxa Alla ku siiyey in laga faa'iidaysto, waktiga ay dadku haystaan inaan la dayicin in laga faa'iidaysto, iyo dadkiisa in laga faa'iidaysto. Saddexdaa haddii sidii ugu habboonayd looga faa'iideeyo, xadaarada la sheegayo, civilizationka iyo horumarku waa intaas. Saddexda waxa ugu khatarsan bay leeyihin bini aadamka, waayo haddaad isaga losgaraysa bay leeyihin inta kaleba waad losgaraynaysaa. Hantidii dhulkuna waa lumaysaa iyo khayraadka iyo nimcadii iyo wixii ku jiray, waktiguna waa lumaya. Idan su-aasha aynu isweydiinayna u baahan marka hore in laga jawaaba waxay tahay: mujtamaca waxa ugu fiican ee lasoo saara waa maxay?
Waxaa la rabaa caqliga bini aadamku waa sida wax lagu tusiyo. Waxay rabaan inay nagu dabarogaan oo ay ku yidhaahdaan gurigu waa xabsi, ma madbaxa iyo guriga iyo kijada iyo musqushiya intaasay salaatu ka dhexa maxay ka qabanaysaa? Haye, halka fiicani waa xaggee? Waa xamaalista iyo dekeda iyo halkaa in la jooga miya? Yani meesha fiican ee la ammaanaya waa xaggee? Ma combyuterka in la dul fadhiyaaba? Goormu combyuter guri ka fiicnaaday? Say macquul u tahy? Productionka lasoo saara maxaa ugu fiican? Inaad gawaadhi samayso iyo inaad bini aadam tarbiyayso soo saarta iyo ma roon? Maanta Hargeysa inaad 100 gaadhi kusoo dayso iyo 100 wiil oo waxtara ama 100 gabdhood oo waxtara inaad soo dayso iyo ma roon? Yani waxa roon oo aan muran ku taagnayn insaanka. Idan meesha ummaddu ka jabtaa waa qofka bini aadamka ee ma aha materialka. Materialka bini aadamkaa sameeya, horumarka bini aadamkaa sameeya. Haddaad bini aadamka weydo, wax walba weyday. Haddaad se isaga hesho, fursadii waad leedahay, janiskii waad leedahay, wax ku heli lahayd. In markaa gabadha loo sawiro shaqada ah in ilma la dhalo oo la koriyo oo caqiide la baro oo bini aadam dhaba laga soo saaro oo aakhiriya adduunba wax anfacaya noqdo, shaqadaasi iyo in laysdhinac dhigo warshad in laga xamaalaa waa caqli foorara, aada u foorara. Laakiin waxaa la rabaa in adiga kaa lagu qurxiyo, lagu yidhahdo guriguunbay joogtaa, madbakha iyo kijada iyo inta may dhex marmaraysaa, waa sijni, waa xabsi. Halka fiicani waa halkee? Waa inay geerashka iyo joogto warshada iyo xafiiska madaxtooyada iyo meelaha inay warwareegto ayaa halka fiican, iyo jaamacadda oo inanka dhinac fadhido. Is that the correct position? Waxaan leenahay caqiidada in ay insaanku yahay waxa ugu fiicana lasoo saaro, guriguna uu yahay meesha ugu wanaagsana soo saarta. Markii la ogaaday masalan mubashiriin, mubashirku waa missionary, waa masiixi diin faafinaya, waa daaci diin kristana faafinaya. Ayaa caalamulislaami markay gumaysanayeen ee qabsanayeen bay shireen. 1913kii bay Lucknow ku qabteen shir mubashiriintii gaalada isugu yimid. Waxaa laga warramayaa markaa caalamulislaami sidii loo dumin lahaa ama loo qabsan kari lahaa ama loo baabayn lahaa. Asaaliibtii la raaci lahaa bay ka wadeen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 markuu marayay buu wuxuu qoray si looga yani mujtamaca loo dumiyo looga guulaysta bay idhahdeen alirtiqaa alijtimaaci wanafsi bayna nisaai lmuslimaat bay idhahdeen. Muxibadiin Alkhatiib tarjamadu Algaara cala alcaalam alislami kitaabku tarjumay ku qoray. Waxay idhahdeen waa in la kobciyaa ijtimaaci ahaan iyo nafsiyan ba in loo kobciya haweenka muslimka ah. Hadda waa gaal raba inuu ku gumaysta, wuxuu kuleeyahay waayo wuxuu og yahay haweeneyda muslimka ee gurigeeda joogta, xataa haddaanay waxna qorin waxna akrinin, inay ilmaheeda caqiide fiican ku tarbiyeynayso, inay diintay rumaysnayd u gudbinayso. Xataa ilmuhu hadduu marka dambe yaro fasaado, shahwaatu nafsi ay qaado, iimaankii lagu canqariyey caqligiisa kama maranayo, wuu soo noqon karaa. Laakiin haddii hooyada afka faranjiga la baro oo combyuterka ay si fiican u barato oo ay khabiiro jaamacad ka soo baxday noqoto, asaanay wadanin asaaliibtaynu ka rabnay, ilmahay soo saartaa laguma guuraan kalunbuu noqonaya. Xataa hadday wax dhasho, dee way nasiib wanaagsantay horta hadday wax dhasho, laakiin hadday dhashana mid aan lagu guurayn buu inta badan noqonaya. Melihi anigu gabadha muslimadii iyo waxbaranin, melihi gabadha muslimadii jaamacadii ka bixin melihi, laakiin waxa aan tilmaamaya qaabkan laynoo wado ee ah the same curriculum ah in ragga iyo dumarka isku wax qura loo dhigo. Waayo gabadha la rabaa in la nineeyo, waayo laba qof waa laba qof oo kale professional, laba shaqo kale noocay qabtaan ragga iyo dumarku, isku shaqo maaha. Maadaama Ilaahay ugu talagalay laba shaqoo kale nooca inay qabtaan, biological iyo physiologically ba Ilaahay wuxuu abuuray laba qaab oo kala gedisan. Walidalik bu Alexis Carrel wuxuu lahaa unug kasta oo haweenayda ku jiraa buu yidhi wuxuu sheegayaa haweennimo, unug kasta oo ninka ku jiraana wuxuu sheegayaa ninnimo. Mid walba meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu ka shaqeeyo ayaa la siiyey awoodeediina. Ma aha rag iyo dumarku wax laisdhinac celiyo la dhaha kee fiican, mid waliba halkiisu ku fiican yahi. Mid walba haddii halkiisa laga kaxeeyana wuu doqomoobaya. Gabadhu gabadhnimo cidi kulama beretami karto, gabadhnimay ku fiicanta, ninkuna ninimuu ku fiican yahi. Haddii la isweydaariyana labadaba way doqomoobayaan. Walidalik ilmaha lagu koriyo bay idhahdaan xadaanada, yani waxay tilmaamaan ilmaha intuu laba jir ka yarya bay idhahdeen hooyo u gaar u baahan yahi, uma baahna bay idhahdeen xataa hooyada in lala wadaago. Walidalika waa aragtaan ilmaha yare carruurtaada ka ugu yari Dhabta hooyadii markuu ku fadhiya, haddii mid kale dhinaca kaga soo fadhiisto, uu xanaaqaya, uu ku ooyaya, uu gujinaya. Yani ma aqbalaya bay leeyihin xataa in lala wadaago hooyo keliya. Nurseryga bay idhaahdeen 20-ka carruura hooyadu ka dhaxaysa hooyo la-aan weeyaan, waxba kama jiraan. Markaa tiraa maya, islaanta iyo odayguba intay shaqo tagaan ha la geeyo xadaanada carruurta, oo iyadaba dee dumar baa jooga, hablaa jooge, dabeetana 20 carruura inta la dhigo in laba islaamood la yidhahdo sii ilaaliya. Waa hooyo la'yay, waayo hooyo isaga u gaaru rabe, muu rabin mid dadba la leeyahay. Haddii la rabo baynu leenahay in ilmo saxa lasoo saaro, wuxuu u baahan yahay qaabkii loo soo saari kari lahaa. Sidaa awgeed waxaynu leenahay waxaan laynoo wado waxa weeyaan in mu'asasada ugu khatarsan aynu leenahay in la dumiyo. Waxaa jirta hooyada muslimadee gurigeeda joogta afkaarta reer galbeed inta badan gaari mayso haddaan bahalkan cusub imika la isku ibtileeyey guriga la geynin, laakiin marka lasoo saaro de waa loo warramaya. Meeshan loo soo saarayo o dhan waxaa loogu soo wadaa un in loo dhiibo afkaar ka gedisan waxay rumaysnayd. Waxaan leenahay gabadhii lasoo saaray maxay faa'iiday? Maanta reer galbeedku ixsaa'iyaadkay qorayaan waxay leeyihin hadday hooyo noqotona bay idhahdeen double work baa ku dhacay bay idhahdeen. Hooyada reer galbeed bay idhaahdeen dhib bay qabtaa, may xoroobine, laba shaqaa ku dhacday bay idhahdeen. Subaxiina way shaqo tagtaa, hadhow marka lasoo rawaxay iyada iyo ninkuba guriga yimaadaan iyo ciyaalkaba lasoo kaxeeyo, xadaanada laga soo qaadana, shaqadii gurigubay dib u bilowdaa. 5.5 hours dheeraadumay shaqaysaa bay idhahdeen. Miyaa la xoreeyey markaa? Subxiina ninkii way la shaqo tagtay, markii lasoo wada rawaxayna iyadunbay shaqadii guriga sugaysaa. Carruurta kale seexi kan, cuno sii kan, halkan gee, guriga nadiifso, inta samee. Waxba ninku halkan ubu haddana jiifsadaa un dhaqaalo soo heshee, hawshii un baa lagu kordhiyey. Wax kaloo u kordhay bay dha waa double work bay idhahdeen. Xorriyadday sheegayaan waa inay islaantu laba goor un shaqayso, marna inay xafiiska tagto oo nin kale secretaire usoo ahaato, marka ay kasoo noqotona odaygeedii inay secretaire labaad u noqoto. Waa laba goor bay secretaire tahay. Inana waxaan lahaynaa mar qura secretaire iska noqo, oo intaad laba secretaire noqon lahayd adoo mid qura secretaire u noqdaabaa dhaama. Idan waxay leeyihiin ixsaa'iyaadka maanta lahaya waxay sheegayaan weli haweenaydu way dulmantay bay idhaahdeen mar hadday guur u dhaqaaqo. Walidalik bay kuwii dumarka u doodayay waxay leeyihiin guurkana hala baabi'iyo. Kuwii dumarka u doodayay iyagu waxay leeyihin maxay guurkana dee waa nooc ilan dulmigii kamid eh, isagana maadaama saan loo xisaabinayo isaguna meesha ha ka baxo. Gabadhii markii lasoo saaray bay leeyihin Yurub dhibta soo gaadhay waxaa kamid a kasratu talaaq, furitaankii baa batay. Nin iyo gabadh dee labaduba xoogsi tageen, feerkuma iska badiyaan markay guriga isugu yimaadaan, midna ka kale uma baahna. Labaduba waa soo daaleen. Adigu markaad shaqada ka soo baxdo adoo madaxa iyo caqliguba ku daalan yaad guriga imanaysaa. Hadday islaantuna kula midtoo dhan kale ka soo daashay, idinkoo xayraansan unbaa guriga isugu imanaysaa. Idan waxa batay furistii baa badatay, waayo waa laba qof oo labaduba suuqa kusoo dawaqeen. Awal carruurteedi iyo inteeda iskala joogto cidna kama cadhaysa, hooyana carruurteeda kamaba cadhooto. Maanta o dhan hadday madaxa ka korayaan iyo hadday bijaa ka korayaan waa iska dhex fadhidaa. Laakiin marka labadiinuba intaa suuqa gasheen, labadiinuba mar kii managerka kaa cadhaysiiya, marka ilaa iyadana xaggunba managerka ka cadhaysiinaya ku haystaa una lasku haya, labadiinuba idinkoo murxiqa oo daalan markaa guriga soo gashaan, ma macquul in midkiina soo dhaweyn laga helayo. Idan waxay yidhahdeen taasina waxay kaloo abuurtay kasrat talaaq, inuu guryaha dumistooda ay badato. Guryaha sanad kasta la xisaabay leeyihin 60% baa duma. Idan waxba ma kordhinayana. Waxaa la leeyahay waxaa kaloo batay junuux ilatfaal. Maanta Yurub bay leeyihiin caruurtii faralagaqaad bay noqdeen. Hadda Afrika kama warramayo, dib jirkeena yaryar meelaha dib jirkana waa masaakiin, waxba ma sameeyaan marka loo eego kuwa xaggoo jooga oo weliba aan ahayn kuwo baahiyo ugeynayso. Kan waxaa laga yaabaa inta yar uu sameeyo in baahiyo ugeyso, kuwo baahiyo ugeysayna maaha, laakiin wuxuu rabaa filimka wuxuu ku arkay inuu practically u fuliyo, intuu derbigaa isku nabo, intuu dadka oo dhan baas mariyo, buliskana inuu jiro weliba buu doonaya oo uu action dhab a muujiyo oo kuwa filimka ka arkaya. Child delinquency bay yidhahdaan, junuux il atfaal. Qaanuunkuna ma qabto. Therefore waxay ku kaliftay maanta inay sameeyaan maxay? Juvenileska, yani muraahiqiinta in loo sameeyo xabsiyo dhan. Inaad aragto xabsi dhowr kunoo qof ku jiraan oo dhowr kunoo qofba ay yihiin 13 jir iyo 12 jir. Bal aduu 12 jir xabsiyo dhan ku jira qiyaas. Junuux il atfaal maxaa keenay bay leeyihin? Waxa la waayey bay dhaheen tarbiyadii aabanimada iyo hooyanimada. Qoladii Carruurta soo waday ama dumarkii xorriyadda doonayana waxay idhahdeen ninnimaduba waa wax laga maarmi kara bay idhahdeen, gurigana waa laisku adoonsadaa bay dhahdeen. Islaamaha warkan wada waxay idhahdeen maxaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa bay idhahdeen alena mur waxay idhahdaan ama waxa lagu tilmaamo hooyo keliya. Hooyo keliya waa maxay? Waxay idhahdeen raggu hadduu naf leeyahay donors ha noqdo, waxa sadaqadaysto. Raggu muxuu sadaqadaysanayaa? Bankis baa la sameeyey bay yidhahdeen. Bankiga waxaa ku sadaqaysanaysaan manidiina, manidaad dhigaysaa. Gabadha waad iska shaqaysanaysaa meelaheeda, beriga dambe ay tiraahdo malaa mid inaad dhasho waad isaga baahan tahay. Qolada bankiga maniday utegaysaa, registerkay weydiisanaysaa. Markaa waxay leedahay waxaan rabaa nin dheer oo indho buluuya leh oo xabadka weyn oo caynkaasiya. Nin bay sifaysanaysaa. Markaa waa loo baadhaya diiwaanka, waxaa leeyahay waxaanu haynaa 12 indho buluuya leh, 20 indhaha browna leh, waa loo baadhaya. Kadib kay u baahan tahay manidiisaa lagu mudayaa, ilmay dhalaysaa. Therefore why bay dhahay ninkuwa wax loo baahan yahay maha bay dhahay inin guriga usoo hoydaa wax loo baahan yahayba mahaba islaamiyiin ay yidhahdeen doonay feminist groupka ah ee xarakatu nisaaga waday. Laakiin carruurtii waxay noqotay nooca kan, iyadoo maanta culamaai tarbiya ama psychiatristska dunida maanta intooda ugu badan ay tilmaamayaan ilmaha bay yidhaahdaan, mithaal bay bixiyeen, ilmaha bay yidhaahdaan labada waalid mid waaye ka warrami mayno kan aan lahayn bee looba haynin. Ilmaha labada waalid mid waayey bay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay buu leeyahay waaxid minhum nin gacan la-aan koray. Hadii labada gacmood mid lagu jaro dee waad iska noolaan kartaa soo maaha, laakiin miyaad dhamaystay? Maya, waad garan kartaa gacan inay ku maqan tahay qiimuhu leeyahy. Labada waalid aad weyda buu leeyahy sabab kasta ku waayo waxay ku dhadhawaanaysaa buu leeyahy gacan la-aan oo kale uu soo baxo. Waxay yidhahdaan marka junuux ilatfaal waxaa abuuray carruurtan dambiilayaasha, waxaa sameeyey waxaa la waayey gurigii, islaantii guriga joogtay wax rabaynaysay baa la waayey. Waxaa batay bay yidhaahdaan azina walwaba, AIDS, beriya bas, waxaan oo dhan waayo waxay noqdeen inaan la kala yeelanin. Waxaad ka garan kartaa George Sand waa habarihii ugu caansanaaye xarakatu nisaaga u doodayay, waa islaan qorta riwaayadaha iyo abwaanada lagu sheegayo. Waxay yidhahdaan intay nin guursatayba waxay badheedhna ula saaxiibi jirtay qaar kale, compulsory ninkan inuu aqbalo. Gabadheeroo qurux badan bay ahayd ba la yidhi, riwaayadahana qorta, lacagna haysata, midna way guursataa, midna way la saaxiibtaa, kana waa inuu aqbalaa compulsory. Waayo bay leedahay maaha waxa kani beledii waa la faafiyey. Markaasi wuxuu noqday iska caadi ilaa xad maanta Yurub ay caadi iska noqotay inta xaflad la dhigo in raggu dumarka isdhaafsado oo ninba tiisi midaana inuu yidhaha waan soo dhadhaminaya say cunno tahay. Yani wuxuu insaannimada markay wuxuu ka baxaan wuxuu soo baxay yani nolol kaloo nooc kala ah. Waxaan leenahay waxa kani waxay isu bedeleen idmixlaal in ummad dhan la waayo. Horaan u idhi mawduucan inaan ka hadlo maan jeclayn, welina ma filayo inaan aayad qur'aan iyo xadiis toona akriyay. Waxaanay ahayd inaan qur'aan iyo xadiis ka bilaabo, lakiin waxaan ogahay dadka caqligooda waxa lagu guray inuu yahay warkaan aan akrinayo war lamida, walidalik baan kanu akriyay. Laakiin asliyan waxaan leeyahay mal xal haddaad tidhaahdaan war waxan maxaa u xal ah? Waxaan leenahay waxa xalku iska yahay inaynu Ilaahay aqbalno iyo risaaladu rasuulka inoogu soo dhibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inaan dumarka la xaqirin, raggana la xaqirin, dumarku inay xaqooda helaan, ragguna inuu xaqiisa helo, caruurtuna inay xaqeeda hesho, mujtamac o dham inuu xaqiisa helo. Yaa xuquuqda siinaya? Kala dhacsan mayna inagu. Iyaga ma ogtay maanta in ururo ragga Yurub ka jiraan, ururo rag oo ay ka mamnuuctay inay dumarku soo galaan? Maraykanka ay urur ku qabteen, qoladii ragga ahaabaa ururkoodii samaystay. Dabeetana waxay mu'tamar ragga baa la sameeyey, 50,000 oo nin baa kasoo qayb galay. Inkaar qabto soogan baa shaari surwaal u qaadato, laakiin dhex gashay oo iska dhigtay inay nin taho, hal gabadh oo quraa markaa gashay bay yidhahdeen, iyana waxaa la moodaya inay nin tahay. Idan maxaa la wadaa? Kuwani waxay ka shirayaan gabdhahan waa in meeshoodii lagu celiyaa, waa in loo taliyaa. Laakiin lilaahi uma lehe isna inuu yaro addoonsadaa unbuu doonaya, meeshoodii ha lagu celiyo. Ururadii haweenku tiro bate tiro bate, maanta galbeedka waxay marayaan carmarku inuu urur yeesho, kare inuu urur yeesho, 200 oo urur inaad meel qura ku wada aragto. Kullu dhalikda waa isjijiidadka. Meelaha qaarkoodna dee dumarkaa xoog badan iminka, xaqiiqa jirta weeyaan. Scandinavianka oo kale dumarkaa xoog badan, xuquuqday haweentu leedahay ma laha ninku.
Waxaan odhan karaa ninka iyo gabadha markay tahay iminka haddaad timaadaan shaqo, adiga iyo gabadhi, oo CV-giinu isku mid noqdo, yani qualificationska wadateen ama jaamaca ama shaqo ama experience ama waxaan uu isku mid noqdo, oo iyana ay gabadh noqoto, adna aad nin noqoto, iyadaa kaa xaq badan, iyadaa la qaadanaya. Idan iyadaa kaa xaq badan weeyaan. Waa laba qof oo shaqada qualified wada oo CV isku mid alsita, isku wax qabtay, maadaama ay gabadh tahay xaqaaga leedahay. Marka meelaha qaarkood iyagaa bursaday iminka oo aada u bursaday, laakiin waxba kamay faa'idin kuwii bursaday. Anu waddankan deganaan jiray, habar baa ra-iisul wasaare noo ahaan jirtay. Maalintii dambe waxay tidhi carruurtaydi iyo wixii baa mid isdilay, laba carruur ay lahayd oo mid baaba isdilay, intii kale reerkaygaan qabanaya, shaqadiina haysta bay tiri, waa iskaga tagtay. Say ra-iisul wasaare u ahayd 11 saniyo mooye waxay haysatay meelaha. Say ra-iisul wasaare u ahayd bay tidhi carruurtaydi baa iga dayacanta, way iska tegaya. Waxay ogaatay inaanay waxba ka lahayn meesha, waxay faa'iiday inaanay jirin. Dabeetana waxay qabatay gurigeedii bay qabatay. Inkastoo de haddaad dabadda barato gurigaanad fadhiin oo iminkana huuba waa habarta haysataa, fadhigi kari weyday gurigiiyo kasoo noqotay. United Nationska WHO qaybtan la yidhahdo oo islaanta haysata. Waxaan uga jeedaa meesha tan waxaan jeclahay uun dumarka inaan idhaahdo cidina idin xorayn mayso. Waxa loo wadaa un in mar labaad la idin dulaysto. Qofka muslimka ahina ma dhici karto inuu dumar gumaysto hadduu muslim dhabayi. Waayo dumarkaad sheegaysaa waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waataad qabtay. Intaa midna ma rabtid inaad gumaysato. Idan gabadh kastoo joogtaana ninun bay hooyo u tahay ama walaal u tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahay. Macquul ma aha mujtamaca in la yidhahdo badhna waa la gumaysanaya, badhna wuu noolaanaya. Laakiin waxa isweydiin leh, muxuu yahay mid walba dowrka loogu talagalay? Gabadha muslimada maxaa laga rabaa inay qabato? Ninka muslimkaa maxaa laga rabaa inuu qabto? Waxaan jeclay inaan kelmadda iska soo koobo, aan kusoo koobo. Qolada maanta ku baaqaysa ee warkan wada, iyaga waxaan leeyahay war sahankii idinka horreeyeyba soo hungoowiye, dee waxbaa la akriyaaye waxeega. Haddii aa og tihiin oo dan leediinna, dee malaa inaanu iska kindhicinaa baa ku habboonay. Hadday og yihiin asay dan leeyihin. Kooda kaafilka waxaan leenahay sahankii hore soo hungoobay oo odayadiiniba qaylinaya. Kooda danta le waxaan dan kale kalana mujtamacu inuu iska qabta weeyaan. Wallahu aclamu billahi tawfiiq. Iyo kelima waaxidun baan leeyahay, war wax hor Ilaahay laydin siiyaa ma jirto, wax hor Ilaahay laydin siiyaa ma jirto. Ducafada in la caawiyo masaakiintu, nacam, waa min addiin. Inkastoo tani aanay caawimo ahaynoo 12% rent baa dul saaran, bangiyada duniduna ma qaadaan 12%, 12% riba ah. Yani islaanta inta 450 loo dhiba in la yidhaha 500 kee, waxay la mid tahay 12% riba ah. Bangiga caadiga haddaad wax ka daysato 12% riba ma saaro. Idan waa xoogsi kaloo meesha ku jira uun rag soo xoogsi tegay. Laakiin si kastaba ha noqotay, dee waxaan shareeca ku banaanayn weeyaan. Dumarka waxaan leeyay dee waa hooyada iyo walaasha iyo taanqabuun bay la mid yihiin. Ilaahay laga cabsado, xaqiina wuxuu ku jiraa idinkoo diintiina raaca. Raggana waxaan leeyahay xaqu wuxuu ku jiraa iyadoo diinta la raaco. Mujtamac oo dhami markaasi cidna cid dulmi mayso. Wallahu aclam. Su-aashani waa su-aal mawduuca ka yara fog, laakiin malaa in badanna dee wax iska nidnidi. Dimuqraadigu waa maxay ama dimuqraadiyaddu? Dimuqraadiyaddu waxaa iska wada garanaysaa baan umalaynaya. Waa qaab nololeed kamid a qaab nololeedada bini aadamku u dhaqmaa ee maanta dunida ku nooli. Waa qaab sheegaya uun asalkiisu uu yahay wax la yidhaahdo sax iyo qalad ma jiro, wax la yidhahdo xaq iyo baatil ma jiro, waxaa jira waxa la yidhahda majority iyo minority. Yani waxa laga yaba idinka in laydin baray dadku xorriyatu ra'yi baa laysa siinaya, xorriyatu kada baa laysa siinaya, waa jirtaa. Laakiin anaan bal wejigeeda labaad sharxo. Wejiga labaad wuxuu yahay xaq iyo baatil ma jiro, sax iyo qalad ma jiro, laakiin waxaa jira majority. Wuxuu xaq weeyaan kuma mancismo, wuxuu ku mancismayaa 51 leh. Masalan ragga fuula hadday 51% coda helaan, iyaga xaq leh. Saxka maaha. Dimuqraadiyadda waa sidaa ude. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeyaan Yurub waxay isku waafaqday diimo way isku waafaqi weyday, culture way isku waafaqi, wax kastoo dhan kale way isku waafaqi weyday. Waxay isku waafaqeen in waxa kaloo dhan laga tanaasulo, xataa ardayga marka la train garaynayo yare iskuolka dhigta. Innaga waxa laga yaabaa macalinku hadduu ku yidhaha waxaas waa maxay, inaad tiraa macallin waa sidaa iyo sidaa.
Waayo waxaa lagu train gareeyey inaad xaq iyo baatilka rumaysanto, inaad sax iyo qaladka rumaysantay. Ardayga yara Yurub ee classka fadhiya marka uu su-aasha la weydiiyo, wuxuu idhaha waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa. Waayo xaquma laha inuu yidhaha waa sidaa iyo sidaa. Cid xaqu lehba ma jirto, wuxu waa sidaa iyo sidaa. Waa inaad tidhaha waxaan u malaynaya waa sidaa iyo sidaa, waxaan filayaa inay caynkaa iyo caynkaa tahay. Idan democracy marka soo duuduubo waxa weeyaan dadku equal opportunities bay leeyihin, furas isleeg ayay leeyihin oo aada wax ku dalban kartaa, laakiin xuquuqi ma jirto. Waa laga yaabaa inaad tidhahdaan xaggaan xuquuqi sawtan distoorada iyo ay jiraan qaanuunka iyo waxa oo soo gebigiisaba lama bedeli karo. Distoorka haddaad 70% baarlamaanka u badato, haddii mujtamacu homosexual u bato oo adiga xoog lagu soo doorto, qaanuunka gebigiisaba homosexual baad ka dhigi kartaa. Maca distoorkaad u bedeli kartaa, odhan kartaa wixii aan homosexual ahayn xaq uma le in waddan ku noolaadaan. Legal, qaanuunka ogol. Idan ideada ka dambaysa waxa weeyaan un ma jiro xaq iyo batil ee waxaa jira 51%. Ninkii 51 helo, haddii lagaa badiyo, war lucbadaas waa dagaalamin baa lagu leeya, lucbadaas waa cayar. Dadkii wakaase wax kasoo dhaadhacso, kusoo sheeg. Markaad timaado 51 timaado, adaa saxa. Wallahu aclam. Dee diintu maxay ka qabtaa haddaad weydiisaan? Dee idinma waa garanaysaan markaa waxay ka qabto. Anuu dimuqraadiyaddu ma sheegaya, lakin diinta waxay ka qabto idinkaa sheegaya. Waxaad sheegtaa kelmadda macnaheedu yahay cilmani. Cilmani waa kelimaadkan mucaasirka la isticmaalo. Waxay udhigantaa kelmadda reer galbeedku ay secularismka yidhahdaan ama secular. Secularku waa iyana fikrad odhanaysa noloshu waa adduunya qure, aakhira shaqa kuma leh, ilaahayna tadakhul kuma leh nolosha ee dadka iska leh. Marka waa in laga saaraa nolosha wixii aakhira ku saabsan iyo wixii qaanuun baa ilaahay ka yimi iyo xaggaasi oo dhan ku saabsan. Waa inay dunawi noqotaa, innaga inoo dhaxaysa aan wax kaga heshiino. Aakhiro iyo waxaana ha soo hadal qaadin, qaanuun baa cir ka yimi iyo waxaana ha soo qaadin. Dadka fikraddaa aaminsan waa fikrad gaalnimo ah ayaa cilmaani la yidhaahdaa. Dadku imika qof kastoo malaa yaro weecdo waa cilmaani ba iska yidhahan, lakin waa khatare wax ku odhanin dadka. Dee ninkaad gaalnimo ku cadaynaysa mooyaane, cilmaannimadu waa kufri sariixa, waa gaalnimo cad. Markaa dee ninkaad gaalnimo ku og tahay unbaad cilmaaninimona ku ogaan. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafe, alaabooyin badan baa jiro iyaga laftooda qasulfikriga ka mid ah, sida dharka qaawan iyo kabaha dhaadheer iyo weliba suntan la isku murxiyo ee dumarka diirka lagaga hooriyo oo ay rakeenaan. Marka raggaasi keena, maxaad kula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dembigu waa waxay naftaadu kahato, aada necbaysato in dadku kugu arkaan. Waxaana dadba naftaada u quudhaynina ma habboona dadka muslimiinta kale inaad u quudho. Waa midda labaadee, xumuhu waa wax cad oo la wada garanayo, waa wax cad oo qof waliba garanayo. Saasi daraaddeed dadku xumaha inuu joojiya waa waxaan ka hadlayay. Masalada xaaraantinimaynta anuu ku degdegi maayo, waayo waa iska suurtagal diraca khafiifa gabadhu inay gurigeeda gudihiisa ku qaadato ama ninkeeda isagu qurxiso. Waa iska suurtagal waxyaabo badan in guriga lagu samayn karo, laakiin waxyaabo badan oo aan arkayo oo ku arko magaalada aada ugu badan oo aad moodo maanta dunida in badan laga joojiyeyba ayaan arkaya aada ugu badan oo ay kamid yihiin cosmeticska iyo waxaa la ismariya. Hablaha waxaan odhan lahaa jidhkiinu sidii uu Alla idiin sameeyo ku qurux badan yahay, ha iska googoynina. Xanuuno aada u tiro badan iyo balaayooyin badan baa laga qaadaa. Kaasaa weliba innaga waxaa inoo sii raacaa censorshipba ma jiro, wax dawo oo la baadho ama wax qaanuunkeenu uu manciyo oo la ismariyaa ma jiro. Taasi waxay sababtay wax badan oo Yurub markaan joogay aan iska ilaalin jiray oo cunno ah ka kaale wax la ismarmariyo waxa kan ayaan Hargeysa gudaheeda ku arkay. Ma rumaysanaysa Hargeysa gudaheeda inaan ku arkay cunno ay ku jirto doofaarka lafiisu halka iskaga rakibmaan, dheecaanka yara udhexeeya ku jira, raashin uu ku jira in Hargeysa lagu cuno. Lakin waxa weeyaan cidna wax ma baadho, cidna waa jalatin, waa maado caadi oo la wada yaqaano, waa lafaha doofaarku ama lafaha halkan iskaga laalaabmaan dheecaanka yara ku jira weeyaan. Waa maado ay u isticmaalaan in waxa biyaha ah iyo waxa subaga ah inay isqabsan karaan. Biyaha iyo subag way kala socmaan oo marka la isku daro, lakin inay isqabsan karaan baa loogu isticmaalaa. Jalatin baa lagu iibiyaa Hargeysa gudaheeda. Idan waxaan odhan lahaa dadka baac mushtarkaana waar Ilaahay ka cabsada oo waxaa iibinaysaan hubiya, arsaaq xalaalaad doonaysaan.
Waan garanaya kolley wax badan in dadka jaahilnimo u geynayso, laakiin waxaan odhan lahaa war Ilaahay ka cabsado, idina wax iska hubiya oo wax xalaala gada, waxa xunna dadka ka joojiya, ha u keenine. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafe, chemicalskaasi aad soo tilmaantay hablo badan ayaa isticmaala oo qaar badan midabkoodii asalka ahaa u dhaawacay, xanuunana mararka qaarkood uu wejiga uga geystay. Haddaba maxaad tala siin lahayd gaar ahaan da'yarta arrimahaasi ku khaldamaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah waxaa habboon inuu islaamnimadiisa ilaashado. Intaanan waxa shareec ahaan culammadu ka tilmaamto aanan sheegin, waxaan jeclahay inaan qodob ka fudud tilmaamo oo ah maxaa loo marsadaa. Su-aasha ugu badane dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tidhahdo waa qurux. Ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsanyayba? Masalan kuwa cadcade Europeanisku midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown. Cadceedda isu dhigaan, way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraaddeed gabadha reer Yurubka ah. Dabeetana waxay tidhahdaa kaafiga inaan u ekaado kale. Kaafigu muxuu idin leegyahay idinka? Kaafigan la cabaa. Kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto, midabka brownka loo yaqaano. Kuwa madmadoobi waxay rabaan inay caddaadaan oo ay iscaddeeyaan. Labada dhadhankee quruxdu jirtaa. Yani qurux wax la yidhaahdo qaacido laysku waafaqsanyay ma jirto, laakiin waxaa jira wax laysku waafaqsanya oo la yidhaahdo Jamaal ilafcaal. Quruxi waa qofka dhaqankii, khilqada Ilaahay baa loo, adigu waxba kama bedeli kartid. Abuurka Allah iskale subxaana watacaala lama doorto, maaha wax doorasho ku jira, wax doorasho ku jira maaha. Laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka, waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya. Hadduu qofku dhaqan fiican yahay, gabadh kasta oo qurux loo guursadaa hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto. Waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fulaa wax sheega. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay. Jamaalka dhabtiina waa Jamaal ilafcaal, waa qofka dhaqanka kasoo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah. Qofku intuu dulqaad yahay, intuu xaliim leeyahay, intuu cafwi badan yahay, intuu naxariis badan yahay, intuu dadlala dhaqan badan yahay, dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega, laakiin wejigiisa siduu u egyahay wax badan ma sheegto. Kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay gabadha sababaha loo guursado, wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay kamid tahay hunguri dhaqaale, inay haweentu lacag haysato isleeyaha dhaqaalaha ka agdhawaata, inay kamid tahay qurux laga yaabo inuu isleeyahy gabadhu way qurux badan tahay, midabka iyo quruxdaa badan aad aragti. Waxaa laga yaabaa inay kamid tahay xasab, inay reer ciliyatulqowma magaalada reeraha ka tilmaaman ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray ee markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantay. Waxaa la arkaa buu nebigu yihi inay tahay diintu waxa loo guursado. Tala bixin nebigu wuxuu ku bixiyey fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yidhi. Ta diinta fiican, yani ta dhaqanka fiican guurso ayuu nebigu sheegay. Ragga markii la tilmaamayay, yani haweenku iyana waa lamid ragga, maxay u guursataa nin? Waa nafsi lasbaab, inay qurux ku raacdo, inay adduun ku raacdo, inay magac iyo maamuus uu leeyahay ku raacdo. Laakiin iyagana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ida jaakum miman tardawna canhu diina wakhuluqa, war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tiid, fasawijuuh buu nebigu yihi, u guuriye. Ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo. Idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine, maaha midab. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo, in dhagaa la isgoogooyo, in midabka la bedelo, waxaas inay mamnuuc tahay. Walidalik baa waxyaabuhu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay ahayd. Fala yugayiruna khalqa Allah, waxyaabuhu fari doono ayay kamid ahay. Saa daraaddeed culamadu waxay leeyihin ma amaana, laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo.
Caafimaadkaaga siday ku tahay? Se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalka ma wadaysa? Waxaa xaqiiqaa inaad u bantaalla in kansar kugu dhaco, inaad cadceedda jidhkaagu xamili kari waayo, in xanuuno badanoo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaacaa aanu difaacmi doonin. Waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa. Intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto, waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen dadkii waxaan sameeyey, ama kimistis ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, waxa kani maxay ka sheegeen? Dhammaantood way ka digayaan. Walidalik baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan la isku mariyay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan, laakiin waddankeenani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba. Mid suna iyo mid boysina iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wato. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada Alla ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna, oo diin ahaan kuma wanaagsana, oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana. Oo ka saddexaadne waa kish, waa khiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii nabigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay? Soob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday. Yani waxa weeyaan waa kish ku jira waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso, ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto, waxaan xaqiiqo ahayn oo aada muujinayso. Ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyey ee aan caafimaadkeedana wax yeelaynin, ama qasil ha noqdo, ama xinne ha noqdo, ama dhir kale ha noqdo, ama wax laysku nadiifiye ha noqdo, ama shaamba ha noqdo, ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay, waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. Wallahu aclam.